Kulan wanaagsan daawadayaal, xubinta maxaa noo qabsoomay ee TV-ga Qaranka Soomaaliya waxaanu ku soo qaadanaynaa waddooyinka Puntland iyo weliba dayactirka lagu sameeyey oo ay samaysay hay-adda waddooyinka Puntland ee Neesha. Hay-adda waddooyinka u qaabilsan Puntland ee Neesha ayaa muddo 45 cishaa waxa ay ku howlaneyd dhismaha iyo dayactirka waddada laamida ah ee udhexaysa magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, gaar ahaan inta udhexaysa tuulada Jalam iyo weliba degmada Burtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal, halkaas oo ka mid ahaa meelaha ugu burburka weynaa waddadaasi dheer oo ay gaadiidku dhibaato xoog leh ay ku qabeen, cabasho badanna ay ka soo jeediyeen intii ay waddadaas burburka ahayd. Haddaba xubinteenna ayaanu ku eegaynaa maxaa ka qabsoomay waddadaas. Waddada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo waxay ka mid tahay waddooyinka muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay aada u isticmaalaan gaadiidka wax ka soo qaada ama geeya magaalada Boosaaso. Hay-adda waddooyinka Puntland ee Neesha ayaa muddooyinkan dayactir ku waday waddadaas oo markii hore aada u burbursanayd. Gaadiidka ayaa saacado badan ku socon jiray waddadaas maadaama ay godad waaweyn lahayd. Ilaa 50 kilomitir oo u dhexaysa degmada Burtinle iyo tuulada la yidhaahdo Jalam ayaa hadda la dayactiray, waxaana dayactirkaas ku samaysay hay-adda Neesha. Markii lasoo gebagabeeyey dayactirkaas ayaa waxaa booqasho ku tegey wafdi uu ka mid ahaa wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland iyo guddoomiyaha hay-adda waddooyinka ee Neesha, Maxamuud Cabdinuur. Guddoomiyaha hay-adda Neesha ayaa marka hore waxa uu ka warbixiyey dherarka waddada la dayactiray iyo cidda kala qayb qaadatay.
Ee ah inta u dhaxaysa degmada Burtinle iyo tuulada Jalam la yidhaahdo, 50 kilomitr. 50-ka kilomitr hay-adda jidadku waxay ka qabatay buundadii Saddex Qolley ee roobkii raxmadii aabeed dayrta ay gooyeen. Shaqo fiican baan ka qabanay. 500 oo mitir baa waxaan saarnay daamur, waxaan ka dhignay bitumen ama muddo muxuu daamura. Waxaan kaloo sameynay meesha biyuhu u dhacayeen stone beaching ka ahayd oo aanu adkaynay si aysan u go'in muxuu ahay buundooyinka culvertiga halka ku jira. Waxaanu kaloo ka qabanay buuxinta godadka u dhexeeya Burtinle iyo Jalam oo aan isleeyahay maanta 90% baan shaqadii maraysaa. Waxay noo haatay 10%. Haddii Ilaahay idmoona waxaan rajeynaynaa 2 maalmood soo socota inaan dhammaystirno shaqada tan. Waxaa fulinteeda iska kaashaday shirkadda gaadiidleyda Puntland ee Dalmar iyo hay-adda jidadka Puntland. Lacagta ku baxday waxaa weeye $36,000 oo ay 16,000 ka mida ay bixiyeen gaadiidleyda Puntland. Aad baan
Guddoomiyaha hay-adda Neesho iyo Injineer Abshir shaqada baaxaddan oo ay ka qabteen hadda spaceka ay sheegeen laga bilaabo Jalam ilaa Saddex Qol inta u dhexaysa, dhab ahaan shaqa la taaban karo oo mar hore oo nafis dareemay baa laga qabtay. Sida ay u sheegeen mas-uuliyiintu, shaqada hadda ay qabteen waa dhiig joojin, muddaana lagu wadaya insha Allahu. Haddii meel kasta aynu sidaa gacanta ugu qabanno oo maalintaynu meel ka guuro meel kale oo baahidaas iyo mid lamida ka taagan tahay aynu qabanno, waxaan aada iyo aada ugu rajo weynahay waddadu inay noqon doonto mid ka fiican sidii hore gaadiidku ugu dhib qabay oo lasii wadi doono. Marka koowaad, ummadda reer Puntland inay isku tashato, Ilaah ku kalsoonaato, isku tashato, oo hay-adda iyo wasaaradduba ay ku tashadaan oo ku xirmaan baahidooda Ilaahay khaaliqa ahaa.
Ilaa iyo waxaanu rabnaa inaanu gaarsiino, haddii Ilaahayga idmo, tuulada Jalam ee buundada Saddex Qolley na waxaanu ka qabanay shaqo aad u fiican sidii uu guddoomiyuhu u sheegay. Inta ka sukaysana wixii godaha waanu ka samaynay. Haddii waxaanu jeclaan lahayn in aanu hawsha saa u wadno haddii dhaqaaluhu noo masaamaxo, oo waxaa kaloo dayacan dhinaca ka Buurtinle iyo u dhaxeeya, haddii Alla kuron yahay, Buuxarfo, oo godad waaweyn oo baabuurta xamuulka ay ku ciirayaan oo laga yaabo inay satarboolada ka jebiyaan, inay baabuurta qallimaan. Halkaa waxaa ku dhintay sanadka gaari ari sida baa galay oo ku qallimay, oo waxaa ku dhintay ari fara badan. Waxaan malay dadka waddada maraa way ku arkeen iyagoo ariga meydkiisa iyo waxaasu yaalliin. Marka dhib badan baa lagu qabay. Hadde waxaanu hadda samaynana waa dhiig joojin weeye.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda sida aadka u isticmaala waddadaas La dayactiray ayaa TV-ga qaranka uga warramay sida ay u arkaan dayactirka waddada lagu sameeyey iyo sida ay markii hore ahayd.
Xagee ku socotaa?
Gaalkacyo.
Waxaa ka warantaa waddadan, sidee u aragtaa shaqadeeda iyo dhibaatada, macnaha jajabnaanta godadkeeda?
Wallaahi Wallaahi aad bay macnaha waagii hore iyo haddeer difference weyn baa udhexeeya.
saameynta idinka idinku leedahay? Waa gartay.
Dee maasha Allah, hadda waa la sameeyey. Meeshii hadda aanu 6 saac ama 7 saac u socon jirnay Gaalkacyo, waxaa laga yaabaa inaan 4 saac u soconno. Waddada hadda intaa la sameeyey maaha intii hadhay oo haba ugu daraata Buuriya Qab, meesha la yidhahdo Xarfo iyo meesha la yidhaahdo Buurtinle dhexdooda in macnaha noo ku daro baan aad uga codsanaa.
Sidee u aragtaa safarka waddada, meelaha burbursan iyo meelaha la sameeyey, sidee saameyn kugu yeeshaa?
Habeen iyo maalin.
Saameynta ay kugu leedahay waa habeen iyo maalin. Maxaa xukuumadda Puntland maxaa ka codsanaysaa?
Aad iyo aad waxaan ka codsanaynaa inta tan waa in loo sii baahnaa, waxaanse ka sii rajaynaynaa insha Allah sidii ballanqaadadii inoogu sheegeen inay noo fulin doonaan.
Maxaa ka mid ah?
Sida ugu dhaqsaha badan waddadaas naloogu hagaajiyo.
Meelaha is leedahay. Walaal, magacaa?
Calaykum salaam waraxmatullahi barakatu. Walaal, waxaan la yidhaahdaa aniga ku magac dheerahay Jujaale, laakiin magacayga waa Siciid Cabdullaahi Sardheye.
Siciid Cabdullaahi Sardheye, waxaa ka mid tahay tagaasida ka shaqeysa Boosaaso oo Galkacyo, inta badanna marta waddadan. Waddadan saameynta idinku leedahay ka waran, meelaha boolaha oo aan la samayn iyo meelaha la sameeyey, macnaha ka waran, sidee adiga ku saabsan?
Hadda waddada usbuucan iyo usbuuc ka horreeyey waddada waa noo fiicneed oo waddadii waa la hagaajiyey, oo waddada waa la hagaajiyey. Waddadana meesha aad uga xuntay waa Buuryaqab iyo Bacaadweyn, Buuryaqab iyo waxaan dhihi lahaa iyo Burtinle.
Safarka waxaa tiri labada usbuuc u dambeysay wax isbeddelaan dareemaya, macnaha ma isdhimeen baa is leedahay masaafadii saacadihi u socon jirtay Gaalkacyo Garoowe?
Aad iyo waa soo yaraata dee.
Awal mise u socon jirtay?
Awal waxaan u socon jirnay 2 saac, hadda waa 1 saac iyo bar weeye.
Marka wuu sii yaraanaya time.
Waa soo yaraanaya, haa.
Sidee ku
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa xubinta Maxaa Noo Qabsoomay ee TV-ga Qaranka Soomaaliya oo caawan kaga imaanaysay gobolka Nugaal. Waxaa xubinta soo jeedinaya anigoo Cabdi Xasan Roobel Awaah. Dhanka filim qaadistu waa Injineer Axmed Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Dheere. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.